Soomaalidu waa qowmiyadda keliya intaan arkay Afrika, waa laga yaabaa inuu wax iga qarsoon yahay, qowmiyad dawla heshay ani ma arag weli sida Soomaalida oo kale. Kikuyu hadda waa qowmiyad dawla keligeed ma haysato. Oromo waa qowmiyad keliga dawla ma haysato. Amxaaro waa qowmiyad keliga dawla ma haysato. Waa wax isku wada jira. Qowmiyad siday ahayd dawla ku heshay innagaa jirna. Sidaa darteed waa inaad fahantaan cadowgeenu intuu dhannaan karo. Soomaalidu nasabkan aad aragteen, nin walba saxaabadu meel kaga dhaca Soomaalida ubadu kule Abubakar Sidiiq baan galaa, waxaan galaa hebel, boqolkan Soomaalida aan arag anoo ku wareer. Hadda waa hal gacan ku samaysa lama waxaan rabaa inaan idin dhaho, anoo ku wareersan buuba nin fikrad fiican ii sheegay. Fikraddiina practical baan hadda Itoobiya ugu arkay. Wuxuu yidhi de dabcan markuu islaamku imaanayay dadkii meesha joogay diin ma haysanin, soo maa muslimiin maynaan ahayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mid ahay martida markay halka soo fadhiisteen buugga arkay een ka hor aan helin, markii intaan fadhiyey manaxisho ka mariyey. Anu waxaan rabaa inaan isaga wuxuu ka hadlahayo aan xoogga saara ma rabo, rag baa soo akhriyey. Anu waxaan rabaa project ama mashruuc inaan ka dhigno, maxaan ka faa'iidi karnaa, yani inaan sidaa u dhigaan rabaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka koowaad, qodobkan uu soo dhoweeyey qoraagu Doctor Cabdilmajiid, isagoo aada u mahadsan, ee uu yidhi Soomaalidu laba shay bay ka midaysan tahay, dhalashada iyo luqada. Labadaas wax isla haysta adduunka waa yaryahay. Marka horta bal inaan u aragno dhagax dhiggii siyaasadda Soomaaliya lagu midayn lahaa inuu kitaabkani uu yahay kitaab u adeegaya mushkilada xallinta siyaasiga ee Soomaaliya, maadaama uu abtirkii noqday wax xuquuqda lagu qaybsado. Yacni adduunka waa yar tahay jinsiyad ku dhisan u dhalasho, moogtahay, dad aad u yar baa habkaa ku dhaqma. Yacni nin waxaad arki gobolka masalan gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah yuu ka soo jeedaa, Maraykankuu joogaa, markuu yimaado waa muwaadin. Nin isla qoys kala ah oo meeshaa ku dhashay muwaadinka ma aha. Mushkilada nasabku mushkiladaasi keenaysaa, soo ma ogd? Yacni gobolkiina, ani gobolkan ka soo jeedo ee qoyskayagu degan yahay, ninka reerka yagii hadduu Maraykan ka yimaado iyo haddii kaleba saacadda waa muwaadin. Adoo qoys kale ah oo meeshan ku dhashay muwaadin ma noqonaysid, maxaa yeelay qoyskiinu meel kale ay degaan. Mushkilo ka weyn oo qof lagu samayn karaa maxay tahay? Marka kitaabku siyaasiyan, anu maadaama dhinaca siyaasadda ahay, waxaan u arkaa inay fursad weyn noogu jirto in siyaasadda midaynta Soomaalida looga faa'iidaysan karo. Qodobka kale runtii halkan iga khuseeya waxa weeyaan mashruucan in badan keligay ka hadlaa jiro oo keligay aana dhihina, laakiin aan aad ugu ololeeyo dowladaha dadkeena Soomaaliyeed, Jabuuti dheh, deegaanka Soomaalida Itoobiya anu ka soo jeeda dheh, dowladda Soomaaliya ee madaxdooda dheh, kulli aan la wadaagay baa jirta oo la yidhaahdo jaaliyadda Soomaalida ee dibadda jirta waxa laga qoro. Anu Maraykankan ku noolaa, goobjoog baan ka ahaa jaaliyadda Soomaalida ee meeshaa joogta sida ay ugu baahan tahay in wax laga qoro, innaguna uga baahi badannahay. Ogow la socda 91kii dadkii Soomaaliya joogay ee dhaqaale haystay ee maamul haystay ee aqoon-yahan ahaa, qoysaskii noolaa way baxeen. Qoysaska waddanka ku soo hadhay waa qofkii bixi kari waaya tabar tayaraa. Dadkii tayadaa lahaa oo dibadda intay tagaan sii tayoobay oo wax sii bartay baa jooga oon shilin nagaga bixin. Yani hadda profesorkan fiiri, ummadda Soomaaliyeed shilin ma kaga baxay? 30 sanuu waxa soo diyaariyey, kana hadda fiiri buu inoogu keenay. Yaa ka warhaya marka? Isagaa ina soo doonanaya. Fiiri, haddii wax laga qori lahaa boqolaal isagoo kalea jooga hadda dibaddii oo caawa dowladda Soomaaliyeed ay u baahan tahay, oo inteena Geeska Afrika joogdhoon aan u baahannahay. Waxyaabaha la yaab kale markaa dibadda dadka ku soo jiidan waxaa ka mid ah xuduudahan meeshan ka jiraan ma jiraan. Dictoorkan iyo dictoor Jabuuti ka yimid iyo dictoor Soomaali Galbeed ka yimid iyo dictoor Kenya ka yimid, Sweden markay joogaan waa hal nation, waa hal ummad. Xuduuddana kala xidhaysaaba ma jirto, waa laga wada faa'iidi karaa. Marka runtii wuxuu tusaale iigu yahay aniga profesorku mawduucaas oon aad uga hadlo oon leeyahay war waxaa laga qoro dad 3 milyan kor u dhaafay oo wada tayaysan oo dibadda jira oon inaga shilin nagaga bixin oon inagu u baahannahay, aan ka daba tagno, wax ka qorno oon data gelinno, oo berri markaan Minneapolis uu madaxweynuhu aadahayo Soomaaliya waa inuu haysto intaasoo lawyer, intaasoo ganacsade, intaasoo dhakhtar. Alreadyba dadkii wuu haystaa uu la kulmi lahaa. Laakiin hadda intuu tago hool loo soo buuxiyo Soomaaliya toosoo la yidhahdo iska soo laabanaya, moogtahay? Intanoo nin oo marka volunteer ku siisa summerka keliya kuu yimaado, 100 dhakhtar oo Soomaaliya u yimaada waqtiga summerka fasaxa ah free inay caafimaad ahaan u saacidaan, imise wax ka bedeli karaan? Marka aniga tusaalu ii yahay professorku mashruucayga aan hadday wax iga hoos qaada aan helo, tusaalu ii yahay runtii.
Qodobka kale rabin inaan dul istaaga waxa weeyaan, Soomaalidu waa qowmiyadda keliya intaan arkay Afrika, waa laga yaabaa inuu wax iga qarsoon yahay, qowmiyad dawlo heshay ani ma arag weli sida Soomaalida oo kale. Kikuyu hadda waa qowmiyad dawlo keligeed ma haysato. Oromo waa qowmiyad keliga dawlo ma haysato. Amxaaro waa qowmiyad keliga dawlo ma haysato. Waa wax isku wada jira. Qowmiyad siday ahayd dawlo ku heshay innagaa jirna. Sidaa darteed waa inaad fahantaan cadowgeennu intuu dhannaan karo. Qof walba wuu ku arkaa, warma iyagoo hal qoys ay haddana calan heleen, haa, war ha la qabto. Sidaa darteed innagu waxaan haysanaa tiirar ka xoog badan tiirarka qowmiyadaha inagu wareegsan oo dhan. Qodobka kale ee ah aragti uu nin saaxiibkay igu biiriyaan rabaa inaan idinku baro, idiin sheego. Soomaalidu nasabkan aad aragteen, nin walba saxaabadu meel kaga dhaca Soomaalida ubadu kule Abubakar Sidiiq baan galaa, waxaan galaa hebel, boqolka Soomaalida aan arag anoo ku wareer hadda waa hal gacan ku samaysa lama waxaan rabaa inaan idin dhaho, anoo ku wareersan buuba nin fikrad fiican ii sheegay. Fikraddiina practical baan hadda Itoobiya ugu arkay. Wuxuu yidhi de dabcan markuu islaamku imaanayay dadkii meesha joogay diin ma haysanin, soo maa muslimiin maynaan ahayn. Markay inoo yimid diinta islaamka, sheekh baa watay. Mandiqadan aan tegi aniga oo Sheekh Ibraahim la yidhaahdo, Carabta ka imid oo Yaman ama Sacuudiga meeshan doonaan ka imaado, qofkii soo islaama anuu igu abtirsani, waa xertaydii. Shacabkuna waa goynayaa oo waxaa la leeyahay waa xertii Sheekh Ibraahim. Ninka nasabkiisii ahaa halkaa aadi lahaa ee Afrikaanka ahaa ama yani dad meesha sii joogay ahaa, markiiba abtirkiisu muxuu aadayaa? Sheekha. Hawsha waa theory, anu camaliya mar hadda u arkay. Tigreega, Eritrea, qofku markuu saa u soo islaamo qoys islaam uu noqonaya. Hadda masalan Tigreega oo kale, qoyska Jabarti la yidhaah, kulli waa wada muslim. Adoo Tigray ah subaxaad soo islaamto waxaad noqoni Jabarti. Haddadanay jirtaa, ma aha wax laga sheekaynayo. Idan culturekan inuu jiray baan ku qancay, oo maanta raggan uun Abubakr Sidiiq iyo Cumar bin Khadaab iyo ku wada dhacaya ee Afrikaanka ah, waa saasay ku timida, dhalasho ma aha. Marka iyada qudheedaan iska fududayno. Waxaan ku khatimayaa garqaadashadii profesorka. Aad baan maantaan xataa cajal u leeyahay dhegaysanaya haddaan u sheegayay. Qiso igala kulantay oo yaan soo xasuustay runtii markaan garab fadhiyey magaalada Chicago anoo maraya oo aniga nin saaxiibkay oo hawl u soo baxnay soconna, yaa waxaan arkay gabadh Soomaaliyeed oo garays iska qabta oo suuqa iska socota keligeed. Markaasaan war gabadhan u yeernay, "Kaale, kaale adeer, haye, waran, ma fiican tahay? Xageed ka timid?" "Qaxootiga hadda la keenaan hay," bay tiri. "Haye, yaa tahay?" "Bantu," bay tiri. Ereygii baan aad uga xanaaqay. Markaasaan ku uhi, "Adeer, don't say, ha dhihin ereygaas." "Waay," bay tiri, "maxaana u dhahaynin? Walaalaha iyo African American baan u nimid," bay tiri, "idinkana waadna xaqirteen, waan ka guursanay, waana noo guurinayaan." Yani fiiri mushkiladu intay la eg tahay, qoyskii dhammaa diinta sidii buu kaga baxayaa. Maxaa yeele wuxuu helayaa qof walaalkii oo marka koobaad u eg, marka labaad ka guursan u guur, marka labaad shaqo u fiiri, jawi wuxuu yimid ah diintan iyo dadka watayba inay qaldan yihiin. Maxaa yeelay diinta adiga kaa reebi weyday walaalkaa in aad darajadaada soo gaarsiiso, maxay tahay taasi? Ma diin? Qofkii muxuu u fahmayaa miskiinka ahaa? Waxaan ka rabaa marka doctoorka dooda profesorka, xaqiiqo jirta weeye. Ummadda Soomaaliyeedna inay cadaalad hesho inta iyadoo dhexdeeda isdulminaysa ha sugina. Innagana muxuu Ilaahay nagu sallidi? Caalam kaloo inaga baxsan oo madaxa inaga garaaca, dowladaa lagugu sallidi. Maxaa yeelay adiga dhexdeeda isuma naxariisanaysid. Marka dooda profesorka waan la safnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.